Oo ka mid ah magaalooyinka Balliweyn. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, si miisaan lagu soo dhoweynaynaa, annagoo ah odayaashii deegaankan, cuqaashii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii dhammaan. Ciidamada halkan noogu yimi ee tirada badan le beelahan walaalanahay ee Garxajis iyo Habar Yoonis, ciidanka gurmadka walaalnimo ee ay noo keeneen ee ilaa xalayba halkan ku soo qulqulayey, iminkana u sii gudbaya jiidaha hore haddii Alla idmo, ayaanu halkan soo dhoweyntii ugu horreysay u samaynaynaa. Waanu uga mahad celinaynaa beelaha Garxajis madaxdooda sida deg dega ay u yimaadeen, iyadoo maalin quriyahoo dhacdadii u horreysay uun ay ka horreysay oo ay ugu soo horreeyeen tolkii kale ka soo horreeyeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Tolkii jira noqda baan leenahay. Dhulkani waa dhulkeenu isugu gurman jiray, waa Balliweyn. Horeba gurmadkeennu waa isugu iman jiray. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Haddii in badan Habar Jeclo iyo Huwan meel walba isaga timi, halkaa isku hor fadhiyeen oo meel walba ilaa Gedo, rag baan maqlayay dee lahaa meel dhow baanu isaga imanaynaa, ilaa Gedo iyo Kenya halkaa laga imanayo, la isaga imanayo, dabada la isa soo hayey, oo Habar Jeclona runtii halkaa ay dhulkeeduun daafacaysay, aanaan cidna ku xadgudbin. Maanta haddii tolweynihii kale noo yimi oo ay idinkugu soo horeysaan beelaha Garxajis, aan isleeyahayna cid kastoo soo hanqal taagaysay maanta ugu dambayn doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa gurmadkaas. Ka kale ee soo socdana waa soo dhoweynaynaa, beelaha kale iman doonana iyagana insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa, laakiin waa gurmadkii nagu soo horreeyey. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.